Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel waliba naga daawanaysaan, kula soo dhawaada barnaamijkeena falanqaynta Times. Xili waliba idin tahay waa mar kale iyo Times Somali TV. Barnaamijka alaba waxaa ku daawataan inta badan wararkii ugu dambeeyey caalamka, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay xaaladdu Bariga Dhexe ee aad u deganeed markii la eego isbuucyadii hore, maadaama inta badan xabad joojin oo cago badan ku taagneen ee labada dhinac, Maraykanka iyo Iiraan, ay wada gaareen. Balse habeenkii xalay ahaa ama saacado ka hor ayaa waxaa ka qarxay Iiraan, ayaa waxaa la sheegay in ay holcisay ama holac ay ka kicisay waddanka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan dekadda lagu magacaabo Faruuja, halkaasi oo gantaal ay la heshay kadib gantaalo badan ay ku gantay. Laakiin wararka qaar ayaa waxaa lasoo sheegayaa mid ka mid ah inuu gaaray. Arrintan maxaa sababay? Barnaamijka ayaa ku daawan doontaan. Maraykanka oo sheegay, sidoo kale Donald Trump ayaa wuxuu sheegay in Iiraan hadda kadib ay ka dhexayso dagaal, taasi oo sababta kadib markii Iiraan iyaduna gantaal aan caadi ahayn dhanka kale ee ku garaacday laba marakab oo dagaal oo ku sugnaa agagaarka marinka lagu marusan yahay ee Xurmus, halkaasi ee la beegsatay laba gantaal. Israa'iil ayaa waxaa lasoo sheegay in weli ee sii wado gantaalada iyo weliba weerarada kala duwan ee Lubnaan ee ku beegaysanayso, iyadoona xabad joojinta inta badan guud ahaanba ee joojisay ama inta badan lasoo sheegayo in ay jebisay Israa'iil. Ugu dambeynna mid ka mid ah saraakiisha hore ee waddankaasi Maraykanka ayaa wuxuu sheegay in Maraykanka oo iskaga baxo Bariga Dhexe, Iiraan muhiim ay u tahay inay la heshiiso gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada Khaliijka. Dagaalka sidaasi keliya ayuu wuxuu ku noqonayaa xal Maraykanka iyo Iiraan ay ku nabadgelinayaan, ayuu soo jeediyey mid ka mid ah saraakiil ka tirsan maskaha hore oo ka tirsanaa ciidamada waddankaasi Maraykanka. Qodobadaasi ayaa ku daawan doontaan barnaamijkeena falanqeynta Times Somali TV. Kusoo dhawaada mar kale. Aan ku bilaabe sida maalmihii lasoo dhaafayba guud ahaan xabad joojin oo cago badan ay ku taagneen ee wada gaareen waa Maraykanka iyo weliba Iiraan, ayaa ugu dambeyn waxaa maanta soo shaacbaxday in Iiraaniyiintu laba gantaal, gaar ahaan mid ay la beegsadeen mid ka mid ah maraakiibta ku sugan agagaarka marinka Xumus, halkaasi ay la heshay. Sida lasoo sheegay waa maraakiibta dagaalka ee waddankaasi Maraykanka, halka saddex kalena ama afar ka mid ah ee ku gantay gantaaladeeda aadka u dheereeya ee lagu magacaabo cruiska ee la heshay waddankaasi Imaaraadka Carabta, oo la arkayay mid ka mid ah dekadaha waddankaasi Imaaraadka Carabta oo lagu magacaabo Fujairah in ay gubanaysay guud ahaanba, halkaasi holac ka kacayay saacadihii lasoo dhaafay. Labadaas gantaal ayaa waxaa lasoo sheegayaa in Imaaraadka lagu dhaftay, ayadoona dowladda Imaaraadka Carabta saacadihii lasoo dhaafay ee shacabkeeda ee guud ahaanba ay u diraysay fariino kala duwan ee ku aadan in guud ahaanba oo soo socda saacadaha soo socda Iiraan iyo weliba gantaalo kala duwanna dalka ay soo gaarayaan, iyadoona shacabka ay ugu baaqaysay in ay ka feejignaadaan in ay gaaraan guud ahaanba ama ay eegaan dhanka iyo weliba sidoo kale digniinta dowladda ay soo jeedinayso. Haddaba arrinta cajiibka ah ayaa waxay tahay, maxay tahay sababta inay Iiraan ee toos ee ugu beegsatay waddankaasi Imaaraadka Carabta? Maalmihii iyo weliba saacadihii lasoo dhaafay ayaa warbaahinta waxaa warar kala duwan ay sheegayaan in Imaaraadka oo damacsan yahay in uu soo weeraro dhanka iyo dekadaha ay ku muransan yihiin Imaaraadka iyo weliba sidoo kale waddankaasi Iiraan, ayadoo lasoo sheegayo in weerarkaasi la filayo in Iiraan lagu dhufto, taasi oo dhanka kale Iiraan sirdoonkeeda ay ka warheleen, taasina oo sababtay in Iiraaniyiintu ay kaga hortagaan gantaalada cruiska lagu magacaabo oo halkaasi ay ku garaaceen, si ayagu ay iskaga dhiciyaan ama Iiraan guud ahaanba ee iskaga digto weerarkaasi kusoo fool lahaa. Waxaana ilaa hadda Imaaraadka ay sheegeen in ay qabteen saddex ka mid ah gantaalada oo Imaaraadka lagu soo gamay, gaar ahaan markay timaado kuwa ayagu Iiraaniyiintu ay si toos ah ee ugu beegsanayeen waddankaasi Imaaraadka Carabta. Waxaana Imaaraadka ay sheegeen in gantaalkaasi oo gaaray dhanka hal ka mid ah ama saddexdood mid ka mid ah ilaa hadda Imaaraadka awood ay u waayeen in ay qabtaan, taasi oo sababtay in guud ahaanba gantaalkaasi si toos ah oo u gaaro ama u tago dhanka iyo weliba waddankaasi Imaaraadka, gaar ahaan dekada lagu magacaabo Fujairah oo dab ka kacay xarunta shidaalka halkaasi toos ugu dhacday.
Ilaa iyo hadda dhanka iyo Iiraan, dhanka Imaaraadka Carabta, war rasmi ah kama soo bixin in ay ka aadgudi doonaan iyo in kale iyo halkaasi in ay ku joojin doonaan. Wixii war arrimahaas kusoo kordha barnaamijkeena Falanqeynta Times ayaa ku daaban doontaan. Dhanka iyo weliba madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trumpna wuxuu sheegay in xabad joojinta labada dhinac ee wada gaareen ay ahayn mid sii socon doonto, maadaama Iiraan ay hoggaansan weyso sida la sheegay ama ay qaada weyso heshiis. Madaxweynaha ayaa waxaa bartiisa Twitterka oo soo dhigay in uu damacsan yahay howlgal ciidan oo lagu magac daray Project Freedom, kaaso oo lagu qaadi doono maraakiibta oo ayagu ay qaadi doonaan 15-ka maraakiib ayagoo xayiraada kusoo rogay waddankaasi Imaaraadka Carabta, waddankaasi Iiraan, kuwaasi oo sheegay in howlgalkaasi sidoo dhaqsaha badan ee Maraykanka oo qaadi doono. Waxaana taasi Iiraan markay ka wareeshay ayaduna dhankeeda ay bilaabeen in ay muhiim ay tahay in xilligan ay tahay xilliga u muhiimsan ee Iiraan ay ka hortagi doonto. Waxaana la arkayey saraakiisha sare ee waddankaasi Iiraan in ayagu digniin ay siinayaan maraakiibta dagaalka ee waddankaasi Maraykanka oo ayagu kusoo xadgudbinayey xadka ama dhanka iyo marinka Xumus, gaar ahaan markay diideen gantaaladaasi kala duwan ee Iiraaniyiintu ee si toos ah ee ula beegsadeen waddankaasi Maraykanka, gaar ahaan markay timaado dhanka iyo weliba amar diidada ay sameeyeen saraakiishaasi. Dhanka iyo weliba haddaan eegno dhanka iyo weliba sidoo kale dowladda Israa'iil iyo Lubnaan ayaa maalmihii lasoo dhaafay, maadaama ay wada gaareen xabad joojin oo ayadoona dhankaasi cago badan ku taagnayn labada dhinac, ayaa waxaa lasoo sheegayaa in Israa'iiliyiintu ayagu ay sii wadaan sidii ay u beegsan lahaayeen dhanka iyo weliba sidoo kale dowladda Iiraan, dowladdaasi Lubnaan. Waxaana la arkayey in Israa'iil ee ku dhufatay Lubnaan, gaar ahaan koonfurta, madaaficda kala duwan iyo weliba daroonka diyaaradaha, oo halkaas lasoo sheegayo in qaar ka mid ah shan takhaatiir oo ayagu ku sugnaa bartamaha iyo weliba koonfurta waddankaasi Lubnaan dhaawacyo kala duwan oo soo gaaray. Israa'iil ayaa waxay sheegtay inay sii wadayso dagaaladaasi iyo inta ayagu ay sheegeen in inta Xisbullah ay kaga adkaa doonaan dhanka iyo weliba sidoo kale dhanka iyo dagaalka. Laakiin Xisbullah ayaa marar badan waxay ku celcelisay in marnaba ay hoggaansami doonin wararka kala duwan oo Iiraan wax ka imaanaya dhankaasi iyo Israa'iil. Ugu dambeyn, sarkaal sare oo ka tirsan waddankaasi Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in xilligan loo baahan yahay in Maraykanka oo iskaga baxo wadamada Khaliijka, gaar ahaan guud ahaanba si Khaliijka iyo weliba Iiraan ee u macaamilaan sida weligood bay u noolaayeen. Sidaasi ayaa waxaa hore wuxuu u sheegay xogihii hore ee arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka ayaa Aljazeera wuxuu u sheegay, waa General Mark ayaa Aljazeera wuxuu u sheegay in Iiraan ee habboon tahay in ay la macaamisho wadamada deriska oo Khaliijka ugu horeeyo Maraykankana, oo tusaale iyo weliba sidoo kale oo advice oo ku siinayo sidii ugu baxi lahaa guud ahaan wadamadaasi Khaliijka, si nabad lagu soo celiyo guud ahaan waddankaasi ee wadamada Khaliijka iyo weliba guud ahaan Bariga Dhexe. Sarkaalkan ama xogiyihii hore ee waddankaasi Maraykanka ayaa wuxuu kusoo beegmayaa hadalkiisa xilli madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump asaga oo ka dhiga adeegayo in dagaalka uu joojiyo, waxaana uu sheegay in sanado badan hadee ku qaadataba in Iiraan oo ka adkaan doono. Laakiin Iiraan ayaa waxay noqotay waddan aan caadi ahayn oo lagu soo degdegi karin markii loo eego wadamada kale ee caalamka oo Maraykanka oo weeraray. Waxaana dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ay leeyihiin Maraykanka waa ku hungoobay, sidoo kalena waa ku soo gardarooday, waana ku soo lugo'ay waddankaasi Iiraan. Waxaana hadda uu doonayaa wejiga ama habka ugu baxsan lahaa guud ahaan sida ugu tagi lahaa waddankaasi Iiraan, sida ugu baxsan lahaa, ayadoona dagaalka oo hadda weli meel qaraar sii marayo markii loo eego dhanka iyo weliba waddankaasi Maraykanka dagaalka uu kula jiro Israa'iil iyo weliba sidoo kale Maraykanka. Waana markii Donald Trump uu sheegay markii 10aad oo ku celinayo in Iiraan ku guuleystay, laakiin Iiraaniyiintu weli dagaalka waa sii wadaan, waxayna hadda sheegeen in dagaalka hadda le oo bilowday oo bilow yahay. Maraykanka marar badan ay ugu digeen in xabad joojin dagaal diyaar ugu ahayn. Haddaba arrintaa ku saabsan Khaliijka oo la weeraray, gaar ahaana Mar kale iyo Imaaraadka. Waan arki doonaa Imaaraadka iyagona ficilada kala duwan iyo Israa'iil dagaalka mar kale inay soo celiso. Barnaamijkeena barnaamijka ku xiga, gaar ahaan Falanqeynta Times, ayaa ku daawan doontaan saacadaha soo socda. Anigii weliba asxaabta igala shaqeysay barnaamijka waxaa idin tagayaa maalin wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.